Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa adarsu thalith wathalaathuun, darsiga 33aad ee kitaabkeena Tamkiin ee barashada hingaada. Darsigan maanta wuxuu ku saabsan yahay laamu al ashamsiya, laamu al ashamsiya, qaacidatu laamu al ashamsiya. Hore waxaan usoo qaadanay alqamariya iyo qaabka loogu dhawaaqo ama qaabka loo akhriyo iyo qaacidadeed ayaan soo baranay, sida al a, al i, al u, alba, albi, albu, alja, alji, alja, alji, alju. Ma garatay? Marka u fiirsa meeshaan waxaan qaadanaynaa alshamsiya qaacidadeeda. U fiirsa meeshaan hamsatulwasli ayaa lagu bilowday, laamtan waxma saarno, waxaan dhahnay laam shamsiya laamkeeda waxba ma saarno, marka lama akhrinayo, waa laga boodayaa. Marka meeshaan waxaa la isku qabanayaa hamsatulwasliga iyo tada isku qabanayna, ma fahanti? Marka waxaan leenahay meeshaan u fiirsa meeshaan atta, ma fahanti? Atta, atta, hamsatulwasliga hadduu laam la socdo a ayaa la iska dhahayaa. Marka waan isku akrinayna, waxaan leenahay atta, ehe, atti, ehe, attu, ehe, atha, athi, athu, al, adda, addi, addu, adha, adhi, adhu, arra, arri, arru, azza, azzi, azzu, ilaad ka imaadid anna, anni, annu, ma fahanti? Marka qaabkaas ayaa lagu dhawaaqaa alshamsiya. Marka u fiirsa, marka waan hingaadinayna, u fiirso, u fiirsa meeshaan hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama taa shadda fatxa atta, ma fahantay? Taa shadda fatxa atta. Tana u fiirso, hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama taa shadda kasra atti. U fiirso meeshaan hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama taa shadda dhamma attu, ma fahantay? Kana u fiirso, hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama thaa shadda fatxa atha. Kana u fiirso, hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama thaa shadda kasra athi. Tana u fiirso, hamzatul wasli nabda biha a laam shamsiya mudghama thaa shadda dhamma athu, ma fahantay? Atta, atti, attu, atha, athi, athu. Marka qaabkaas ayaa maxaa loo hingaadinayaa ilaad ka imaadid. U fiirsa meeshaan anna, anni, annu, ehe, hamzatul wasli nabda biha laam shamsiya mudghama nuun shadda fatxa anna, ehe, hamzatul wasli nabda biha laam shamsiya mudghama nuun shadda kasra anni, hamzatul wasli nabda biha laam shamsiya mudghama nuun shadda dhamma annu, ma fahanti? Anna, anni, annu. Marka sidaan hore aan u sheegay, inaad xifdisid ayay ku fiican tahay alshamsiya haddaad rabtid inay kuu fududaato qoraalkeeda iyo akhrinteedaba. U fiirsa marka haddana waxaan qaadanaynaa maxaa lahaa amhilatu laamu al ashamsiya. U fiirsa meeshan tusaalooyinkeeda waxaa waaye attanaada, attanaada, ehe, alrusulu, alrusulu, ehe. U fiirsa meeshan assamaa, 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 ma fahanti? Marka waan higaadinaya. U fiirsa meeshan hamzatu lwasli nabda biha laam shamsiya mudghama taa shadda fatxa atta nu fatxa alif mad na attana daal fatxa da attanaada. Kana u fiirso hamzatu lwasli nabda biha laam shamsiya mudghama raa shadda dama arru siin dama su arrusu laam dama lu arrusulu, ma fahanti? Kana u fiirso hamzatu lwasli nabda biha laam shamsiya mudghama siin fatxa siin shadda fatxa assa min fatxa alif mad assamaa hamza fatxa a assamaa, ma fahanti? Waxaa waaye waduxa. Sidoo kale meeshan waawga ee fatxaya ka maqan, laakiin waxaa loo akhrinayaa waduxa, waduxa waa fatxa wa hamzatu lwasli tasqutu wasla nabda biha laam shamsiya mudghama ضاد shadda dama wadu xa fatxa alif mad xaa waduxa, waduxa, ma fahante? Erey ugu dambe waxaa waaye adducaaa, adducaaa, ma fahante? Waan hingaadina. U fiirso hamzatu lwasli tasqutu wasla nabda biha a laam shamsiya mudghama daal shadda dama addu cayn fatxa alif mad caa adducaa hamza fatxa a adducaaa, ma fahante? Adducaaa, ma fahante? Marka qaabkaas ayaa loo akhriyaa oo loo hingaadiyaa alshamsiya, ma fahante? Marka intaas ayuu casharkeena ku egyahay. Insha Allah casharkeena ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa addarsu araabic wathalaathuun. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah xuruuf almuqatac ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Kaasna wuxuu noqon doonaa darsigeeni ugu dambeeya ayuu noqon doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.